Diblomaasiyiinta, gaar ahaan ka socda American Mission, Fallaar oo ah kambani tababarada inta badan gacan naga siiya oo American Mission barnaamijyada ay naga taageerto. Ardayda maanta qalin jebinaysa ee aan soo wada rafiiqnay labadii toddobaad ee lasoo dhaafay, marti waxaa inoo ah walaalkeen qurbajoog Cabdicasiis Iskalaaji oo daljoogna ah oo u badnaa ayaamahan dambe. Ujeeddada ugu muhiimsan halkan aan usoo istaagay maanta waxay ii tahay farxad aanan qiimeyn karin run ahaantii. Waxaa meeshaan inta aad galaaska ku jirteen idinkoo laydin barayay basic aviation security iyo basic instructor aviation security. Waxaa ardayda maanta meesha fadhida, mudane agaasime, maareeyayaal iyo marti sharafta kaleba, iyadoo gacan ay naga siisay dowladda Maraykanka, gaar ahaan American Mission in Muqdisho, ay Fallaarna tababarka ay bixinaysay iyo dhalinyaro kaloo ka shaqeysa aviation security personnel. Aviation security waa amniga badqabka duulimaadyada diyaaradaha hawada maraya, gaar ahaan garoomada laga duulaayo ee diyaaraduhu ay ka duulayaan iyo meesha ay kasoo degaan. Waxayna leedahay shuruucda ugu faraha badan, waana qaybta ugu tababarada badan, maadaama shaqo aada iyo aada u adag ay gacanta ku hayaan. Ujeeddada iyo hadafkeenna annagoo weliba aviationkeena curdun uu yahay waxay tahay oo aan dhisnay qaybtii shuruucda aviationka, gaar ahaan oo hadda maanta ugu dambeysay oo American Mission run ahaantii aan uga mahadcelin doono National Aviation Security Program, oo aan u baahannahay inuu ka shaqeeyo dhammaan maamul goboleedyada dalka, garoomada ku yaalla iyo caasimadda garoonkeena weyn ee ku yaalla magaalada Muqdisho. Waxaan rabaa inaan idiin sheego inaad u tihiin dalka face. Run ahaantii waxaa lagu qiimeeyo markii laga hadlayo duulimaadyada dalka waa safety. Aviation wuxuu ku bilowdaa safety, wuxuuna ku dhammaadaa safety. Waxa aad ka timaadeen shanta maamul goboleed, waxa aana ka timaadeen weliba garoonno aada iyo aada muhiim u ah. Waxyaalaha aan kusoo xulannay waxaa ka mid ah garoonnadu siday u kala traffic badan yihiin. Puntland oo kale waxaa ka socda lix qof garoonka weyn ee magaalada Boosaaso, Garoowe, Gaalkacyo. Galmudug, Caabudwaaq oo garoon ku yaalla xuduudda ah oo traafikiisu hadda kor u socdo, Dhuusamareeb iyo Gurceel. Waxaa kaloo meeshan ku sugan shaqaalaha ka shaqeeya badqabka garoonka garoomada sida Beledweyne, Jowhar. Afar qof baa ka socotay, soo ma aha? Hirshabelle, Kismaayo iyo Baydhabo. Aada iyo aad baan maanta idinkugu hambalyeynayaa run ahaantii. Waxaan rabaa waxa aad barateen inaad uga faa'iidaysaan dalka, ugana faa'iidaysaan dhallinyarta aad ku noqonaysaan. Basically idinkaa hadda shaqadii gacanta ku haya. Dhallinyarada la qaadan doono tababarku maaha mid maanta meeshaan ku eg iyo hadda inaan isku nimaan. Waxaa laydinkugu imaanaya goobaha aad joogtaan. Waxaa imaan doonta xilli lagu sameeya dhammaan garoonada inspection. Garoonka magaalada Muqdisho oo diyaarada international ay ka soo degaan lama sugi karo ammaankiisa, lamana dhihi karo waa sugan yahay ammaankiisa haddaan garoonada diyaaradu ay kasoo duulayaan ammaankooda la xaqiijin. Number one, markii ay timaado arrimaha aviation, hay-adaha amnigu qaybihiisa qaybahooda kala duwan waxa ay gacan ku siinayaan oo shaqada gacanta ku haya idinka waa dadka ka shaqeynaya. Waxaa la leeyahay maxay yihiin dadkan tababarkooda? Kow, markii inspection garoonka lagu sameynayo waxaa weeye number one, qofka shaqada gacanta ku haya documentiga uu haysta, certificate-ka in la fiiriyo. Waxaan leeyahay marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba hambalyo, aad iyo aad baa idinkugu hambalyeynayaa. Waxaan rajaynayaa inaan isku nimaano xilli aad iyo aad u dhow. Waxaana rabaa dhalinyarta ugu tababarka fiican hadda dadkii tababarka qaatay, annagoo weliba aan taageero fiican ka helayno dowladahan saaxiibka la nahay sida Maraykanka ugu horeeyo, American Mission, oo ay Fallaarna aan iska kaashan doono, gaar ahaan proposalkii ugu dambeeyey TSA, inaan dadka aan tababar u geyno dowladaha dariska ah. Weliba qorshahaas waa diyaar dhaqangelintiisa.
Waxaana rajaynayaa in marka ugu dhow kolley sanadka cusub 2023, haddaan nahay bahda aviationka, waxaan ugu magac darnay bahda dhismaha, sanadka dhismaha iyo dhammaystirka civil aviationka Soomaaliya. Waa mahadsantihiin.